Waxyaalaha nebiga aynu kaga dayanayno oo ugu muhiimsano waajibkaa waxaa ka mid ah inaan Ilaahay ku kalsoonaano, attawakulu cala Allah, inaan nahay dad Ilaahay ku kalsoon. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka Ilaahay ku kalsoon ayuu madax u ahaa. Cid ka tawakul weynayd ma jiro. Tusaale ahaan, maalin baa waxaa dhacday iyadoo safar la yahay oo la kululaaday ayaa geed xoogaa qabow ayaa asxaabtii arkeen. Markaasay yidhahdeen, geedkan nebigaan u dayno sala Allahu calayhi wasalam. Geedkii baa nebigu ku nastay oo xoogaa jiifsaday. Nin nimankii reer baadiyaha ahaa oo gaalada ahaa oo diinta la dagaalsanay, jihaadka lagula jiray, nin ka mid ah ayaa nebigii usoo dhuuntay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga seeftiisii buu qaatay. Markaasuu nebigii wuxuu ku kacay ninkiioo seeftii la dul taagan. Markaasuu yidhi ninkii, man yamnacunii minka? Maxamedow, maanta yaa iga kaa dhicinaya? Hadde nebigu waa jiifa garo, ninkaanina waa taagan yahay, seeftii nebigana gacantuu ku hayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Ma welwelin, asxaab uma yeeran, waa waray ma odhan, Allah buu. Intaa hadday nebiga afkiisa ka soo baxday sala Allahu calayhi wasalam, ninkii hal mar buu turunto rooday, seeftiina waa ka dhacay. Markaasaa nebigii seeftii qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Kani waa dhacay, waa yaallaa, nebigiina waa taagan yahay. Markaasuu yidhi, yaa iga kaa dhicinaya? Kun khayra aakhir buu yidhi. Nin seef qaatay ninka ugu fiican noqo buu yidhi. Waa iska cafiyey nebigu marka calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay oo ummaddu Ilaahay ku kalsoonaato, sidaasaa Ilaahay u ilaaliya. Tawakul macnihiisu waxa weeye wixii aad ka baqaysidna inuu kaa badbaadiyo inaad Ilaahay ku kalsoon tahay, waxaa rabtidoo nafaca inaad heshidna inaad Ilaahay ku kalsoon tahay. Hadda waqti adag baa lagu jiraa. Waxaynu maanta u baahan nahay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid Ilahay inuu roob ina siiyo. Hal mar baa meelu baqaylo ka yeer. Roobka yaa haya iyo risiqa? Ilaahay baa haya. Ilaahay waa inaan ku kalsoonaanaa marka subxaanahu wa tacaala. Nabigeena wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, tawakulku waa darajaad. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray kuwa ugu tawakulka xooga badan waxaa ka mid a shimbiraha, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad si dhab ah, laga hadli maayo Ilaahay baan tala saarsaday iyo Ilahay baan u kalsoonahay iska afka ah, si dhab ah xaqa tawakulihi, haddaad si dhab ah Ilaahay isugu dhiibi lahaydeen oo aad Ilaahay ugu kalsoonaan lahaydeen, Ilaahay wuxuu idiin arsuqi lahaa oo risqa idiin siin lahaa sida shimbiraha uu arsuqo. Shimbiruhu waxba ma dhigtaan. Maxay sameeyaan? Iyagoo gaajaysan bay aroortii jarmaadaan, iyagoo dheragsanoo calooshu buuxdana waa soo laabtaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faatixada ragcad walba aynu akhriyayno waxaa ragcad walba aynu akhriyayno waxaa ka mid ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. War macnaheedu muxuu yahay? Ilaahayow, adiga keliyaan ku caabudayna. Maxaa ku xiga? Wixii aan u baahanana Ilaahayow adiga keliya ayaan kaalmo kaa weydiisanayna, meel kale aadi mayno. Mar kale Allah waatuu yidhi, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. War qofkii Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay waa ku filan yahay. Dhibta maanta dhacday waxa weeye, innagiina inaan wax qabsanno ma rabno. Kalsoonidii Ilaahay lagu qabayna way yaraatay, bal waxaa ka xoog badan inta gaale lagu kalsoon yahay. Faatixada aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku khatimay, Ilaahayow naga ilaali kuwii dhumay jidkooda, oo maxay oo kuwe kuwaasi? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo carooday yahuud ahaa iyo nasaara. Ragcadduba waa akhriyayna, Ilaahayow kiristaan iyo yahuud jidkooda inaan raacno Ilaahayow naga ilaali, kuwaa jidkooda ma rabno. War bal faatixada aynu akhriyayno iyo dhaqankeenna isu miisaama. Maanta nasiib darrada dhacday waad og tihiin, gaalo waxaydii waa daysatay. Suulsaarkii ninbaa wuxuu igu lahaa waa la joojiyey. Dad badan baa xoolahoodii kusoo dayacay, baadiye uga yimid, dumar badan baa raggoodii uga yimid, magaala la soo galay.
Xoogaagaa la qaadan jiray. Hadda waa la joojiyey baa baadiyana laguma laaban karo oo laga yimi, magaalana wax laguma hayo. Hay-adaa loo shaqayn jiray Garowe keliya dhowr boqol oo qof baa shaqo waayey baa laygu lahaa, kuwo kalena waa sugaya. War lagama fekerin, war innagu aynu Ilaahayna ku kalsoonaano, ummadna aan noqono, dowladna aan noqono, waxna aan qabsanno. Innagoo khalqi hadda adduunka waad ogtihiin maanta dhaqaalaa lagu dagaalamaya. Gaalo waa fakriday. Maraykan waxaad maqlaysaan ogo uu leeyahay dadka cid walba waa dhacaya, cidaan xoolo isiin waxba siin mayo. Waa la fakriyey, xaqiiqadu sidaa wey. Dagaal dhaqaalaa bilowday, waad ogtihiin meesha uu marayo. Waa la isxoogayaa, waa la isdilayaa. Doolarkan hadda aynu haysanno hadda waa qiimo dhacay baa la leeyahay meelaha qaar. Inagu ma lihina, ninkaasaa leh. Haddii dagaalka maanta lagaga adkaado ziiruu noqonaya. Maxaa innaga inoo tala ah? See yeelayna? Xaggee waxaynu u raadsanayn? War intaynu goorgoor tahay waxna aan qabsanno, Ilaahayna aan ku kalsoonaano subxaanahu wa tacaala. Roobka Ilaahay baa keena, si niyad oo dhab ah aan Ilaahay u barin. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah roobdoon markii lagu dhawaaqo lama kala jeclaba, ganacsatadii, mu'asaadkii, waxbarashadii laba aadi mayaba. Dhowr wadaad iyo dhowr qofoo dumaraa laga yaabaa inay baxaan oo roobdoon saasee loo aqbalaya. Ilaa roobdoontii daacad kama aha ummaddii, dan lagama leh. Markii roobdoon lagu dhawaaqo kulli waa in la baxa. Maanta waa hal walba meel walba qaylo ka yaal. War Soomaaliyay, intay goorigoor tahay, gaalo waxeedii waxna waa xiratay, wixii kalena waa usoo socdaa. Waxa wax ku hareen dhulkeennaasaa loo soo socdaa hadda, innaguna ka shaqaysan weyne iyo baddeena. Maanta waad ogtihiin marka la roob doonayo shuruudaha waxaa ka mid a Ilahay in loo toobad keeno, soo maaha? Kitaabkaas waa ku qoran. Dembiga dunuubta ugu weyn haddaan Soomaalida inay ku jirno maxaa ka mid ah? Dowlad xumadaa ka mid. Horta inay dowlad xumada dembi tahay ma laga ogyahay? Fowdada inay dembi tahay lama oga miyaa? Dowladan awood lahayn oo waddanka dadka tawjiihisa oo amniga iyo dhaqaalaha iyo maxaa ummadda bad iyo berri difaaci kadha inaynaan lahayn, in cid walba ay ku dambaabayso lama oga miyaa? Xoogaa yar waxa ina mashquuliyey wixii hay-adaha inuu ka qaadanayo. Dowladdu waa lagu ilaabo. Qaar dowladaha xoogaa ka hel maamulada jiraho, dowladdii weyneydba waa lagu ilaawo, macnaha lahay. Xoogaa ganacsiga qaar baa helo, dowladnimadiiba waa ku ilaawo. Waqti hadda waxaan ka baqaya in la isku soo jeensado ayaan dhow oo la yidhahdo war sidee la yaaba? War aan tashanno intay gorogoor tahay, asbaabahan aynu la nimaadno, Ilaahayna aan ku kalsoonaano, Ilaahay aan u noqonno subxaanahu wa tacaala. War dowlad aan dhisanno, war dowlad aan dhisanno. Waad aragtaan, waa la isdilayaa, waa la isdoonaya, waa la isdhacaya. Wax allaale wixii adduunka qaanuunka jiro o dhan cagtaa la mariyey. Wax maanta la isku ixtiraamayaa ma jiraan. Adiga iyo raganimada iyo xooggaagay taalo. Meesha aynu naalana waynu ognahay. Allahuma mustacaan. Allahuma asqinaa kaytan muqiita hanii'an marii'an mariica saxan caamana qadaqan dabaqan mujallila برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهي أول برزقاgaas adaana siin jiray, intaasaa ummaddu ay ku noolay, ay ku lannay. Ilaahayow noo fur, Ilaahayow samada noo fur, Ilaahayow cirka noo fur, Ilaahay dhulka noo barakay, Ilaahay xoolaha noo barakay. Ilaahu dhibaatada Soomaali haysata dhinac kastoo ay ka timaado Ilaahayow ka qaad. Ilaahay ummadda qalbigeeda isku soo jeedi. Ilaahayow fahansii ummadda qalbigeeda ku rid inay dowlad u baahan yihiin, sidaa inaysan sax ahayn. Ilaahayow ummadda fahansii, Ilaahu madaxda inoo fahansii. Madaxdii waaba ka maqan tahayba inay dowladnimo inay maqan tahayba. Maantana dulliga ugu xun iyagu haysta, maxaa yeele waynu arkaynaa siyaaraha loola hadlayo iyo waxa lagu samaynayo. Ilaahayo qalbigooda geli ummaddan xaqa ay ku leedahay oo ah dowlad in loo dhiso. Ashkhaas yar baa ummaddii oo dhan hortaagan. Ilaahayo qalbigooda geli inay ummaddaana dowlad noqoto oo baddooda iyo berrigooda iyo hawadooda iyo qoraxdooda inay ka faa'iidaystaan. Kuwii ka faa'iidaysan lahaa Ilaahayo, Ilaahayo waafaji, Ilaahayo ina ka dhig subxaanahu wa tacaala.